Gabdhaha yaryar waxaan kula talinayaa oo teenagerska ah, walaal, ha qarinin, ha qarinin ninka aad doonaysa inaad guursata, ha qarinin. Ha raadinin jinsiga, ha ku raadin ama sexka ha ku raadinin, dariiqa loocan ha ku raadin oo boyfriend iyo girlfriend ha ku raadinin, liasbaab katiira jiddan. Awalan, statuskaagu wuxuu ku dhisan yahay inta aad nadiifka tahay uu dhisan yahay. Labo, ilmo khariban markaad dhasho, mujtamaca weligaa gaal iyo muslim midna acceptance kuma siinayaan. Saddex, Ilaahay waad seegtay oo markaasi Ilaahay waa dariiqiisa waad seegtay oo xaqii waad seegtay oo diintii waad seegtay. Afar, ma gaari kartid adduunyada meeshii aad doonaysa inaad gaartay, ma gaari kartid. Waxaan marka leeyahay horta bal marka ugu horraysa, yani mar haddii aad jinsi dareento, ha qarinin ee confrontation ku sameeya, xataa parentskaaga ka hor imow, waxaad tidhahdaa waan guursanaya, waan guursanaya. Parentska waxaan leeyahay, ilmahan ma fahmaysaan, laakiin markay idinla yimaadaan ama aad dareentaan inay guur doonayaan, ku dhiirigeliyo guurka, uu oggolaada, ku dhiirigeliya. Cararka kaleetiyo waan la qaxayaa iyo xaggaan la tegaya waxba ma shaqaynaysa badan. Waxay ahayd intaanan la imaanin halkan ayay ahayd. Mar haddii la yimid ka dambow, waa inaad maanta ma arkaysaa aad si fiican wejiga loogu dhiga wey.